Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Daawadayaal, barnaamijka Fanka iyo Sugaanta inta aad la socotaan waxaad ku daawataan fanaaniin kala duwan oo islamarkaasna aanu idiin soo gudbino fanaaniinta markaasi aada ugu jeceshihiin amase aada heesahooda aada xiiseysaan. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinka imanayaa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Waxaadna kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saarta anigoo ah Faaduma Riyaad. Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta kala duwan ee aan kusoo marti qaaday habeennimadan caawa barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Aan ku bilaabo ugu horeyn bidixdaan ka bilaabayaa Khaalid Ayaan Liibaan, midigta Kawsar Iid. Dhammaantoodba waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo ay toddobaadkan qeyb ka yihiin. Haddaba fanaanka ugu horeeya ee aan isleenahay toddobaadkan bal barnaamijka ku fur iyo weliba heesta uu inoo qaadi doono, Iid Qasaaye ayaa microfoonka hadda gacantiisa ay ku jiraa. Iid.
Walaasha qaali.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Fanka iyo Sugaanta.
Aad baan u dhowahay, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ku sharfo, malaa'igtu raalliha ka ahaato, wayna kaa doon dhowaya.
Iid, marka ay dadku maqlaan Iid Qasaaye, kolley intayna la socotay barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ku xidhan iyo inta kusoo biirtayba, magacaaga isla markiiba wuu soo jiidanayaa dhegahooda. Bal ma fankiyo qasan baad caawisadaa mise?
May, Iid Qasaaye fanka dhexdiisa un baa laigu bixiyey, laakiinse hees maahe, riwaayad buu ahaa.
Riwaayadda soo magaca.
Riwaayadda magaca ku mateli, marka saasaa laigu bixiyey. Wayna kaa dee.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaan su-aal yar kusii weydiiyo intaynaan heesta gelin aad inoo sido, dabcan hees Farduus la yidhaahdo, inkastoo anad ereyadeeda waxba iga sii taataaban ood igu tiri saa ku qaado.
Waxaan isleeyahay duuduubka dhow ku dhegeysataa.
Bal haddana waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo xilligii aad fanka bilowday.
Fanka waxaan bilaabay horta muddo hore, laakiin soo qaybo badan yahay, marba dad jarajaraan soo korayay. 2011-kii ilaa 2013-kii waxaana ciyaartoy hidiya dhaqanka. 2013-kii ilaa 2016-kii waxaana majaajilayste. 16-kii iyo caawaynu joognine, bal heesaan ku yar laba la
Marka waxaad leedahay siduu u qasmeeyey baa la cabay iminka, soo ma?
Waa la laacayba.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta Farduus ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heesta waxaa iskale nin la yidhaha Mursal Saciid Cabdi oon aad u salaamayo. Laxanka walaalkii Khaalid Khambaale, miisigana Cabdiraxiin Axmed Carab baa tumay, anuu ku durdurinaya. Wayna kaa.
Bal haddaba heestaas Farduus ayaan doonayaa barnaamijka habeennimadan caawa inaynu ku eeba furanno si aynu qaybaha dambe ee barnaamijka markaasi aynu isula qabsano oo aynu usii dhex galno. Heestaas ayna idinku soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Dadku kala duwacane, Fardusay dadnimadiyo dabcigiyo wanaaga Rabbi kugu deeqe. Dadku kala duwacane, Fardusay dadnimadiyo dabcigiyo wanaaga Rabbi kugu deeqe. Waxaan doodka taagnay ruuxa daayinku qoray inuu darajo sarayo, dahabkii jannada helay, dahabkii jannada helay. Waxaan doodka taagnay ruuxa daayinku qoray Inuu darajo sarayo dahabkii jannada helay, dahabkii jannada helay. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dajin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dajin kara, farxad kugu dari kara, dawadii jacaylkiyo fartusteeqa weeyaan. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dajin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dajin kara, farxad kugu dari kara, dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Daalo daalo oo cirkii helay, daruuruhu dul joogaan, sawirka dareenka leh daymadiisa leede. Daalo daalo oo cirkii helay, daruuruhu dul joogaan, sawirka dareenkala daymadiisi leede. Waa dharara dunidu durriyadii jannada iyo duulkii ambiyada, daayinkay ha ka dhigo, daayinkay ha ka dhigo. Waa dharara dunidu durriyadii jannada iyo duulkii ambiyada, daayinkay ha ka dhigo, daayinkay ha ka dhigo. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara, farxad kugu dari kara, dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara, farxad kugu dari kara, dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan.
Daawadayaal, heestii aadka u macaaneyd ee Iid Qasaaye haddaynu intaasi kaga soo laabanno, waxaynu dib ugu soo noqonaynaa qeybaha kale ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Markana waxa aan soo dhaweyn doonaa fanaanad aada u da'yar oo kamid ah fanaaniinta habeennimadan caawa inala caweyneysa. Ayaan Albi ayaa la yidhaahdaa. Ayaan, soo dhawow.
Dhawahay walaal qaali.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hees aada u macaan baad caawa inala wadaagaysaa sidaan ereyadeeda ka arko. Ha dhalaala caashiqu. Haye.
Ereyada waxaa iskale abwaan aad iyo aad u daayar oo magaalada Jigjiga jooga. Laxanka waxaa iskale Qamar Suudaani. Muusiga waxaa iskale Cabdiraxiin Carab.
Codka macaanna waa Ayaan Albi.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaas ayaan idinku soo dhaweynayaa markana waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Wada dhabowga sameeyo, dhabowga sameeyo, dhayahoodu yay qaban, dhayahoodu yay qaban. Diradiraha dhuntiyo dhafaar beena kii wada, diradiraha dhuntiyo dhafaar beena kii wada, dhabowga sameeyo, dhabowga sameeyo, dhayahoodu yay qaban, dhayahoodu yay qaban. Ha dhalaalo dhalaala caashaqu, dhabtii sida cadceedo, dhigahow iftiime, dhadhansi dhadhansi macaan badan. Ha dhalaalo dhalaala caashaqu, dhabtii sida cadceedo, dhagahow iftiime, dhadhansi dhadhansi macaan badan. La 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 la. Kalgacayl dhammaantii wuxuu dhaban ku leeyahay, shakigoo la dhaafiyo midnimada dhowde. Kalgacayl dhammaantii wuxuu dhaban ku leeyahay, shakigoo la dhaafiyo midnimada dhowde. Dhegtahoy midaageli, qalbigana u dhaadhici, dhegtahoy midaageli, qalbigana u dhaadhici, kudhig oo qoraalada, kudhig oo qoraalada, runta dhibica kaga yeel, runta dhibica kaga yeel. Dhegtahoy midaageli, qalbigana u dhaadhici, dhegtahoy midaageli, qalbigana u dhaadhici, kudhig oo qoraalada, kudhig oo qoraalada, runta dhibica kaga yeel, runta dhibica kaga yeel. Aha dhalaalo dhalaala caashaqu, dhabtii sida cadceedo, dhigahow iftiime, dhadhansi dhadhansi macaan badan. Ha dhalaalo dhalaala caashaqu, dhabtii sida cadceedo, dhigahow iftiime, dhadhansi dhadhansi macaan badan.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono heestii ee aadka u macaaneyd ee ayaan ee Hadhalaala Caashaqu, waxaynu kusii socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena habeennimadana caawa. Daawadayaal, halkan ee aad naga daawanaysaan waa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Foosiye Xaaji Xuseen ayaan markaasi aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo barnaamijka si weyn uga qayb qaadatay. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa oo midigteeda fadhiya oo aan xaggaa u dhaafan, xaggaa u dhaafan, goorahan buu isooga wuxuu ku lahaa ii dhiibo heestaydi meeday, Liibaan Fadka la yidhahdaa. Aad baan kusoo dhaweynayaa Liibaan Fadka. Talow dadku xaggaasay eegayaan, waxay isleeyihin talow ma daruuri baa ka dambeeye.
Kolley dee nin dheer baan iska ahay oo waxaa xagga hawadaas baa laga tilmaamay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka habeennimadan caawa. Bal haddii aan su-aal yar kusii weydiiyo, fanku ma isagaa ku jeclaaday mise adigaa jeclaaday?
De kolley laga yaabo horta dee anna waan jeclaa, dee isna soo doonta. Ay.
Fanka siyaabihii aad kusoo gashay Sidee bay ahaayeen?
Siyaabii fanka kusoo galay, horta kolley fanka waan iska jeclaa markaygii hore. Waan taageeri jiray, laakiinse inkastoona islahayn fanka dhex galo dee soo hees, haddana waa tan way soo jiito, waan soo hees.
Heestii ugu horreysay aad qaaday maxay ahayd?
Heestii ugu horreysaan qaado Nuuraa la odhan jiray.
Maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa nuurkii qalbiga iyo naxariis udgooney, nolaha dhammaantii midana wilaaye, inoqo inoqo naxli la'aan.
Ii noqon naxli la'aan.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Heestaad sido?
Heestan sida waxaa la yidhahdaa Xilligii Wacnaa.
Haye, Xilligii Wacnaa.
Haa.
Haye.
Dee waa xilli xilligii xumaabay dee ka horreysay, abaartii horteed baa mugdi, waqtigii barwaaqadu jirtay, dee dhulku cagaarka iyo doogii waxa lahaa mugdi.
Marka adigu cagaarkeed ka heesaysaa?
Haa, mee dee waqtigii beeruhu xasiideen waxaan ku idhi haa, barwaaqada lagu jiray dee iyaan dee nolosha wanaagsan ma garanaysaa?
Noloshii
Haa.
Ayaamihii wanaagsanaa bal xasuusay.
Ayaanihii wanaagsanaaye.
Marka intii xumaydna waxaa leeyahay intii wanaagsana lagu ilaabay.
dee Haa.
Aad baad u mahadsantahay. Heesta ereyadeeda iyo laxankeeda?
Heesta eryadeeda waxaa iskale Abwaan Axmed Samburo, laxankana waxaa iskale Alfanaan Axmed Kiiro, halkan caawa aada uga salaamayo. Codkana waa aniga.
Codkuna waa Fadka.
Haa, muusigana Cabdiraxiin Carab.
Aad baad u mahadsan tahay. Markana heestaas ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan, isku soo noqosho dambe.
Xalaal dhalad inaad tahay, xiisahaad gelisaan weli kugu xasuustaa. Xalaal dhalad inaad tahay, xiisahaad gelisaan weli kugu xasuustaa. Xilligii wacnaaye xagaagii horteede, beeruhu xasideen ayaan kugu xasuustaa. Xilligii wacnaaye xagaagii horteede, beeruhu xasideen ayaan kugu xasuustaa. Xeradii wacnaydeen xiisa ku maalan, xubbiyay ku suganee, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Xaggee bahaad ku nooshahay? Xeradii wacnaydeen xiisa ku maalan, xubbiyay ku suganee, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Xaggee bahaad ku nooshahay? Xeradii wacnaydeen xiisa ku maalan, xubbiyay ku suganee, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Xaggee bahaad ku nooshahay? Xuraal cayn la moodye, xididada wadnahayo xubnahayo jidhkiyo. Xuraal cayn la moodye, xididada wadnahayo xubnahayo jidhkiyo.
Xabadka iyo laabtiyo xanjaadka iyo dhabarkaad xubin xubin u raacdo adbaaxayl kaxaysa. Ciradii wacnaydeen xiisa ku maalaan xubiyay ku suganee, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Xaggee bahaad ku nooshahay? Ciradii wacnaydeen xiisa ku maalaan xubiyay ku suganee, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Xaggee bahaad ku nooshahay? Ciradii wacnaydeen xiisa ku maalaan xubiyay ku suganee, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Xaggee bahaad ku nooshahay?
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo laabano heesta aadka u macaan ee xilligii wacnaa iyo weliba codka baxsan ee alfanaan Liibaan Fadka, waxaanu kusii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena habeennimadani caawa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Kawsar oo iminka iyada laftarkeeduna aynu gaadhnay. Kawsar.
Haa walaa Faad Maryaan.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, xabiibti.
In kaa qaado walaasha qaali.
Habeennimadana caawa waxaad sidaa hees la yidhaahdo "Sanado Badan Baa Naftayda Sasabayon Samir Lahaa".
Aada iyo aad.
Haye.
Walaal, heesta waxaa laga sameeyey qiso dhaba. Marka
Qisadii dhabta ahayd baa caawa.
Haa, heesta horta inan baa heesta sameeyey, marka inuu inan qaaday ahayd absolute, laakiin waa loo waayay.
Qasa ayaa saa kuusoo eega markaa tiri qisa dhabo.
Haa, marka inanku curyaan buu ahaa, inantii baa deetana ka dhooftay. Marka waxay ku timaala waan ku imanaya, waan ku dhoofin, waan kuu soo laabanaya. Wayba usoo laaban weyday.
Haye, marka way isjeclaayeen.
Dee haa, jacayl dhabaa ka dhexayn jiray. Inanta marka Yurubta tagtun buu waayey. Marka qisada taasaa laga sameeyey, laakiin marka hore waxaan kaga salaamayaa TV-ga Ariel TV, dhammaan shaqaalihiisa oo dhan, madaxii majabada, adigoo ka wakiilo Faad Mariyaana.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Annaguna waxaynu kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Marar badan baan aynu doonaynay inaynu sidan oo kale isu soo hor fadhiisana, laakiin Ilaahay baa qadarna caawa ayay ahayd.
Anigu waa Faad Mariyaana, waxaan ku faraxsanay Ariel TV. Waa markii ugu horreysay oo aan TV soo hor istaago, waana TV-gii ugu horreeyaan ka heesayo. Marka aniga taariikhna wuu ii gelayaa.
Soo ma?
Haa, weligii alla hees jacayl oon qaada xataa waa TV-gii ugu horreeyaan ka qaadayo.
Jecel inta kale xisbiya.
Haa, wadanigan ka shidnaan jirtay.
Waxaad leedahay heesaha qaranka ayaan inta ugu badan qaadi jiray iminka, laakiin jacaylkii oo ay ku bilowbo weliba qiso dhaba xagga qisooyinka dhabta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida wanaagsan aad noola wadaagtana.
Aad iyo
Fanaaniinta qaar ba markaad ku tiraahdo bal heestaasi maxay la yidhaha qiso dhaba, haddana erayadun bay noo dhiibaan.
Ay.
Caawa qisadii ayaad nooga sheekaysay.
Haa, waxaa ereyada iskale Xamse Cali Caateeye, laxankana waxaa iskale Xamse Cali Caateeye, muusigana waxaa iskale Saleebaan Jabuuti.
Codka macaana waa adigu.
Aad iyo aad.
Markana waxaan idin leeyahay heestaasi daawasho wanaagsan, isagoo barnaamijku ku dhow qaybihii ugu dambeeyey oo aynu isku macasalaameyn doono mar dhow masraxa.
Sanado badan baan naftayda sasabayon samir lahay. Sanado badan baan naftayda sasabayon samir lahay. Haddaad soo noqonba weydo, qabweynidu kaasal tahay. Haddaad soo noqonba weydo, qabweynidu kaasal tahay. Sanado badan baan Naftayda sasabayon samir lahayn, sanada badan baan naftayda sasabayon samir lahayn. Haddaad soo noqonba weydo, qabweynidu kaasal tahay. Haddaad soo noqonba weydo, qabweynidu kaasal tahay. Anigu saakaba jacaylka sidaasan kaga hadhay, way way sagsaagu ha kula wacnaado. Anigu saakaba jacaylka sidaasan kaga qancay, sagsaagu ha kula wacnaado. Sabana badan baan hankayga ku soo horay macan jacayle, sabana badan baan naftayda ku soo horay macan jacayle. Haddaad soo jeedsan weydo, anaa keligay ma sidaye. Haddaad soo jeedsan weydo, anaa keligay ma sidaye. Sabana badan baan naftayda ku soo horay macan jacayle, sabana badan baan naftayda ku soo horay macan jacayle. Haddaad soo jeedsan weydo, anaa keligay ma sidaye. Haddaad soo jeedsan weydo, anaa keligay ma sidaye. Anigu saakaba jacaylka sidaasan kaga qancee, way way sagsaagu ha kula wacnaado. Anigu saakaba jacaylka sidaasan kaga hadhay, sagsaagu ha kula wacnaado. Anigu saakaba jacaylka sidaasan kaga qancee, way way sagsaagu ha kula wacnaado.
Waa hagaag daawadayaal, Kawsar wixii dee ay ka samaysay masraxii waad arkayseen heestii aadka u macaaneed. Haddaynu intaasi kaga soo noqono, heestaasi fasiraad uma baahna, dhuuxitaankana waa xaggiinaan ku dhaafaya. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo aad goorahanba kala socoteen TV-ga Ariel iyo Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Heesta ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbinayaa. Khaalid.
Waan dhowahay walaal Fadl.
Bal naanaystaada dadka ugu dar.
Naanaysteeda horta goraanba waad hadalhayseen. Naanaysteeda waa Khamkham.
Khamkham.
Haye.
Haye, khamkhamku waa talo muxuu noqonayaa, mawdgoonkiiba mise waa xaggii daboolka marka digsiga laga qaaday oo uumiga kasoo baxay la odhan jiray khamkham.
Duniyo horta halkaa udgoonku baa loo Ka soo raadaga kadaa halkaa udgoonku baa loo wadan malay. Horta ninkii magacan keenay wiinala joogaa.
Xaragada lagugu bixiyey marka.
Wiinala joogay, nagama fogaa.
Haye. Farta ku fiiqda.
Kulley mala Isagana kula noqon doonaa. Xagga shi weeyaan. Xaggana kusoo shidan xagga shi.
Xaggana.
Haye.
Qasaaye.
Ninkaanu aadka saaxiibka u nahay, Iid Qasaye, ayaa magacan keenay. Marka isagana kulley kala xidhiidhi doonaa, inagoo lagu wareeriyey, isagu ma kusoo ridaa wixii xaggayga usoo yeeray moog.
Dacaawaba haddaynu inoo sheeg waan daalay.
Marka mar hadduu isagii joogo, Anigu dee sheegi maayo baan malaynaya, isagana weydiin doonaa.
Isaga aad iyo aad. Heesta aad sido waxaa la idhahdaa Saamiya. Erayadeeda walow waanad ila sii wadaagin intaynaan barnaamijka bilaabin.
Heesta Saamiya la idhaa. Heesta erayadeeda waxaa sameeyey Cabdilaahi Cabdi Cali. Laxamka iyo muusiga waxaa iskale Bashiir Cabdi Cali Haykalyare, waa laba nin oo walaalaa. Codkuna waa aniga, heestana waa Saamiya.
Waayahay. Waxaa tahay fanaankii ugu dambeeyey ee mikrofoonku gacantiisa soo galo. Haddaan ku idhaahdo hal kelimad de, maxaad odhan lahayd?
Ma kelmad baad odhan lahayd?
Ha.
Ma kelmad qura?
Ha, bal hal kelimad de.
Dee jacayl baan iska idhaa.
Waa hagaag. Haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo, fanka ma miyaa lagula soo doonto, waxaa lagu yihi waar Khaalid xagga fanka, mise adigaa iska jeclaaday?
Horta Ilahay dembigayga ha dhaafee, halkaa fanka Ilahay isla dembigiisa ha dhaafee, nin aanu saaxiibnahay ahaana macalinkayga kubadda cagta Cabdicasiis Axmed Cadaani lahaana ereydii laxankaba heestii ugu horreysa aan qaado oo ahayd hees wadaniya 2013kii bishii shanaad. Heestaas 18 May bay ahayd, waa hees xusuus leh. Ninkii heesta ereydii laxanka lahaa ayaa la soo doontay, anigoon fan waxba ka garanayno, dee qalabkan iyo waxaan la tumaba shaashadaha ka daawadaa oo idaacadaha ka maqlaba ayuu ninkaasi la soo doontay. Heestaa markaa soo saaray kabacdi, markaa markii hore ciyaartoy dhaqamaha iska ahaa, ninkan iid qasayanu dee isku xataa dhalinyar ahayn oon ciidda soo wada qasan jirnay ayaanu xitaa fanka soo wada bilownay hadda, oo xataa fataatiraanu soo wada ciyaari jirnay, oo in badan baa ka qaaday, xoolo badan baa ka qaaday berigaasi ayaanu ka qaaday. Ayaanu markaa fankana mar soo wada galnay, xagga jilaagaanu ku wada jirnay, xagga heesaaga iyo xagga ciyaartoyda dhaqanka, isu waqtina waanu ahayn. Marka daadina waa xogaa baad maranigawiyey.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg guud ahaanba barnaamijka fanka iyo sugaanta oo aad goorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Hadda halka aad barnaamijka ka daawanayseen waa Hotel Star Bogos ee isla magaalada Hargeysa. Barnaamijka, daawadayaal, toddobaadkiiba waxaa hal mar idinla socodsiisa anigoo ah Faaduma Riyaad. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale fanaaniintan habeenkan aan idinku soo casumay barnaamijka. Daawadayaal, qurxinta qaabeynta film qaadista Injineer Barkhad Cas jeexo aan ka maqnayn dhinaca muuqaalada. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Cabdisamed Giir oo habeenimadan caawa barnaamijka fanka iyo sugaanta qayb lixaad le ka qaatay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka. Waxaan idinkaga tegi doonaa hees aada u macaan iyo alfanaan Khaalid. Tan iyo intaynu isugu iman doono dhankayga barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Sida saban barwaaqo hoosama noogu yimidaad, suuradiisa leedahay saadaaludgooliyo cashaqagu isitaa sidaan ahayna mooye. Sida saban barwaaqo hoosama noogu yimidaad, suuradiisa leedahay saadaaludgooliyo cashaqagu isitaa sidaan ahayna mooye. Samri maaya jeeraad ku sugnaata dhinacaygon gurkula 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 sameeye. Samri maaya jeeraad ku sugnaata dhinacaygon gurkula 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 sameeye.
Sadriga iyo maankiyo sanbabadiyo beerkaba adiga isudhanoo samirkiyo dulqaadkiyo sawirkaaga wacan baan haweenkaaga socdee. Sadriga iyo maankiyo sanbabadiyo beerkaba adiga isudhanoo samirkiyo dulqaadkiyo sawirkaaga wacan baan haweenkaaga socdee. Samiyay waxaa tahay Soomaali idilkeed midda sahan, midda sahan, midda sahansanaye. Samiyay waxaa tahay Soomaali idilkeed midda sahan, midda sahan, midda sahansanaye. Samri maaya jeeraad ku sugnaata dhinacaygon gurkula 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 sameeye. Samiyay waxaa tahay Soomaali idilkeed midda sahan, midda sahan, midda sahansanaye.
Sanada badan baan naftayda sasabayon samir lahay. Sanada badan baan naftayda sasabayon samir lahay. Haddaad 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 soo noqonba weydo, qabweynidu kaasal tahay. Haddaad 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 soo noqonba weydo, qabweynidu kaasal tahay.